Maalin wanaagsan. Maanta bustahayga lasoo galay YouTube video. Marka maanta waa maalin cusub, sa arkaysaan. Wax badan, wax weyn ma sameyn dooni. Kolley haddaan sameynaya xataa kale video ku arki doontiin. So saa ogeedeen, kadibna wejigay waxaa ku dhaqayaa face washkayga caadiga isticmaalo, waxaa ku dhaqayaa. Bustaha andha waa cadibanahay. So maanta saa ujeedaan, qasal ma marsanayay. Saa arkaysaan, huruud ayaa wax yar meesha ku shubaa, sababta qasalka markaa marsanayd waxaa dareemay wejiga qaleel intuu noqday. Marka xoogaa wejigiina qoyaa rabaa. Saa xasuutiin, maskigan hore u sameeyey iyo shaax, caleenta shaaxa. Inkastoo caleenta shaaxa cagaarkii ka fiican tahay, laakiin ma haysti hadda, kana ku sameynaa bedelkiisa. So jabkaas ay ugu filan, jabkaas kale marka laga dhigan karaa meeshiisa ku celinaa. Saana isku guriday caadi. Kadib saa markii labadooda isku noqotay, waxaa soo qaadanaa yogurtka. Isna aada u fiican yahay, hadda waa ogtihiin, mar horena waa isticmaali jiray. So yogurtka aa intaa ku darayaa kaligiis, kadibna waa isku laaqaa, yani isdhan waa isdhex gelinaa. Wax biyo iyo wax dhan ma taabsiinayay, keligiis. So marka haddaa rabto malab baa ku darsan kartaa, laakiin aniga hadda maanta malab ma rabi. Saas arkaysaan, saan uu noqday. Waxaa xasuutaa maska hadda muu horeysa, mar hore aa idin tusay. So marka maanta maskan iga qabatay nadiif wejiga kaaga dhigaya. Marka kow hadda wejiga marina, kaamirada kaleta u qaado ah. So hadda hobna arkaysaan. So wejiga dhan saan u marinaya. Maanta waxaa usoo celin waxaa waa qasilka wejiga. Waxaan ku dareemay laakiin in wejiga saaid u qalalay. Kan baa waxaa isla bal kan hadda waxaa ku jirta yogurtka, soomaha uu galayaa yogurtka. Marka waxaa isla bal inuu qalalin, inkastoo wejigeena uu iska mataqaanaa uu yahay saliid. Weji dadka nabraada waa saliid maaho. So wejigayga marka saliid waaye. So yeah, fiiriya sanqartiisa maqlasaan, ma nadiifinaya kaasaas u socda gigiga ku hayo meeshana sidoo kale. Indhaha hoosteeda xataa. Mideeda kale, maskiga waxaa jeclaa mugtahay, qurux waaye, saaid qurux waaye, bema sheegaya, yani maski qurux badan waaye. Huruudana saaid makuu gaarayso wejigaaga, huruud saaidna ma noqonaysaa, ka cabsanin. Huruudda le wax yariis le u isticmaal. Marka so dee horena u isticmaashin waa ogahay, horena waa idiin sheegay, waa idiin tusay. Haddana tijaabi, horta aada u fiican yahay. Kan waa ogeedeen, weekend la isticmaali jiray, wejigeyga noqday kaaliska arag, xataa iftiin qurux noqday. Marka haddana waa isla isticmaali doonaa, okay? Qasilkan waa iska ekeysiinay qasilka, sababta waa idiin sheegay, qaleel waa wejiga bas, laakiin qasilka ma xumaysan, midku nabroy wuxuu u fiican yahay, laakiin xoogaa waxaan ka dareemay wejigay qaleyl siyaada ah, qaleyl siyaada ah. Marka anina ma jeclina maanta subaxii dhan wax ma marsado wejigeyga, wejigeyga inuu subaxii iska hado. Waxaan jeclahay hawo iska qaato, wax dhan ma marsanin, maaragtay, hawada dadleeda iska qaato edeb. Marka waxaan dareemay wejiga qalqaleyl.
Har du filmat klart
Meeqa sana kaa weynaa? Dharbaxay ku dhufatay ilaa
6 sano ay jirtaa. That means
6 sano dhan waa ku dhali karaa, mogtahay?
Kama.
Yo duqa ahe, duqa dharbaaxis intee ku aragtay marka waa he?
Waxaan ku sheegaa.
Hay.
Waa duqowday.
Hay.
Iska meel iska fadhiiso.
Oo meesha fadhiyo adigu fadhiisada.
Seen kugu fadhiyaa?
Adiga qolkii lagu joogto.
Waad darantay.
Ilaahay kugu dhaarsi, ma fiirinaysa mucjisada saacadda Video kareynaa.
Cut. Ee hibita socotaa.
Waa yaabanaya tii xataa laasta gashatay timihina jiinisa ka dhigatay.
Saa ujeedaan, maanta miisaankayga waxaa waaye 66.8. So alxamdulilah, videoga video ka hore ay edit gareynayay oo waqti igu qaatay. So alxamdulilah, salaada duhur ayaa tukanayaa. Ay, codka ma laa ilaaha illa, laa ilaaha illa Allah. Hooyo, dhageyso, ilaahay ku dhashay, codkii waan isnacayaa. La hooyo ka daa. Waxay dhan fiirso.
Waa arkeeda.
Ay, codkayga dhan dhaafe, codkayga dhan dhaafe.
Hay, ninka daa.
Waxaa daawatay anaa kugu geynay ilaa kan codkii isla buun waaya bish waasha dhaafay samaysa dhan.
Ninkaan dhaafiyo, ninka kasoo daawanaya. Ninkan ma dhaafiya?
Ma intaa.
Haa, ninkaan.
One hour later.
Saa asxaabteeda, hadda gymka u socdaan. Saa ujeediin, waa nuur maho, qorax aan caadi ahayna jirto. Run ahaantii gymka tegi rabaa goor dhow. Waxaa israacanaa anigii maanta walaashadii Rista Faadimo Sahra israacanaa oo waa isla soo jiiminayna. Markaa jiimina kabacdi waxaa rabaa inaan kor aadno, waxyaabahaas oo fiirinayna. Koley inta kuma sheegaya waxay tahay, laakiin videoga maalin xasuusta un waa idin soo xasuusin doonaa insha Allah. Mar way dhacaysaa, ma fahanteen? Wax weyna maaha, wax saas dhan maahan, aan ka dhigdhigo saas dhan un bubuuninaya maahan. Se markaa Faadimo Sahra sugayaa basaska kaarka soo ilownay, sidaa markaa gymka u tagno, aan gymka meeshaas aan kasii dhaqaaqno. So alxamdulilah, salaadii duhur waa soo tukaday, maaha, waa soo baashaalay, yani waa soo baashaalay, wax kale kama wadi, yani guriga waa soo nastay, ma fahanteen? Marka hadda duhurka bacdi waa saacadan. So maalmahan hurdada ila tagtay, sababta ila tagtana moogtay, subaxnimo video edit garaya, dhibaatada waa taasi. Marka insha Allah kale hadda Faadimo Sahra sugaa, intaa ku sugi doonaa. Isa saaid u maqladay, anagu maqalna de.
Aniga ma maqlan, maxaa ku gaaray? Sikde waxa taqmar tahay mar mugtahay xasbi mugtahay.
So dharka ku jimiyaan Sulayla mobilka fahmada. Runaantii wadnaha saaid ii dhacayo. Soo dhirsana waa kasina. Maanta 10 minute bas ayaa 100 calories kaga riday, alxamdulilah. Marka laakiin wadnaha xanuunaya, waxaa baahnaa wax yar intaan nasto, ila wax macbi kari maaha, inaan nasto u baahnahay. So kadibna qansaar kana sameynaysaa kana, insha Allah isla sameyn doonaa. Oh my God, waa dhididsanahay maanta, caadi maa dhididkii kule kule saaid hadan sii jiro maaha. Come here, Fansara. What? Shaqada adduunka la wala tabcaan nafta ka bixi rabto miskiinta. Fasal xoog hadda u daashi iska daayahe. Ah, isagada. Su meesha ilaa waxaa gelinaa 40. Hadda okay waay. So run ahaantii hadda daal ayaa tabcaan la ahay, xoogaha yaraa caloosha waxaas sameeyay ahayd. Saa awoodda dhan iga tagtay. Kadibna mobile wax yar iska isticmaalaya, waxaan dhahay mobilka isku yara deji. Marka hadda mobilka iska isticmaalayaa, haddana ku noqnoqonaya meelaha ayaa cabaar ilaa 10 minute meelahaas camal kale inaan sameeyo training caloosha ilaa dhexda camal. So hadda alxamdulilah bas baan saara ma dhamaysatay, baxayna gymka hadda waa ka tegeynaa. Anigoo saaid maanta waxaa saaid ii xanuunayay kii 10-ka minute sameynay orodka, ma awoodi maanta, haraada ahaas, ma fahantay? So haddana duhur waaye, kuleel kuleel waaye jawiga. Intaas ku ekeysiineynaa insha Allah. Alhiir, let's go. Faadimo Sahra waxaa wareysana Ramadaankii gymka hoose. Hasaare, Ramadaanka gymka hoose markii la isku sameynayo. Iyadana vlog xagga kale ka wadataa asxaabteeda. Taasara, wax ma ku weydiin karaa? Ramadaan with gym see waay? See waay? Ya?
Xanuun.
Ma shaqeyna? Alula waa la sameyn karaa.
Waan samayn karaa, laakiin Asa bilowga mugta active ahay naagta walaa aan maanta wax badan rasmi mugta.
Oo yaa sameynin 10-ka minid meeqa kiilo iska bixisay? 10-ka minid mise meeqa kiilo iska bixisay?
Qoto qoy.
Qoto qoy hundred iska bixiyay.
Adiga waa ordaysatay intaas ku qaanaysa.
Waqti iskula wadnaha soo xiiqi 10 minid inaan aan joogsanina sameeyay tag. Intay kula murmaysaa kulaara wax badan kaa sameeyay, qof walba tiisuu suula ahay mogtahay, taada la haysataa diyaar alaak. Su'aasha hadda ku weydiiy hadalka xataa way dhib inaan wax ku weydiiyo, wadnaha xanuunay. Dhegeyso, waxaa ku weydiiy Ramadaan wajiim see waaye?
Xanuun waaye dee waa.
Asxaabta fusilog inaa siisid waaye dee jirka isku
Xanuun waaye walaa ma la kariyo caloosha xanuunsan.
صباح يلا. Iska kuleel maa dhaadeen dadka xataa isku shiirooyaan wala ummadda isku shiirooyaan meeshaan waxa saaca bilaa weydiin ilaahay dib dhaaf Ramadaan lagu jiraa wax lama xaman karo moo laakiin ma loo dulqaadan karo intaas markay qabsatee ayada soo fadhiisisay. Imagine ilaahay dambi dhaaf, laakiin ma la fadhin karo waxba xataa waxa sameeya. Alaa kulli xaal hadda waxaan tegaynaa centerka, maa centerka waaba joognaa, centerka ma joogi doono, waxaa tegaynaa kora tegaynaa. Ya ad khaladkaaga waa halkaas nagu halkan nagu soo dirta, halkaasaan rabnay. Ka waran dukaamada kaala xataa dollar store iska geli karnaa. Saa ujeediin meelihii kor dhan imaanay. So insha Allah ko waxaa ka bilaabeynaa Dollar Store, laba waxaa tegaynaa Rusta, saddexna Yiiska tegaynaa. Wejigaas ku noqotay. So saddexdaas insha Allah tegaynaa. Maxaa dhahday? Ya Spiegel aw Spiegel tobl ma kada. So hadda waa kasoo baxnay Dollar Storeka, waxyaaba la fiirinanay. So insha Allah hadda waxaa u soconnaa Yiiskaha halkaas ku yaala iyo Roostaha way isku dhegan yihiin, so labadooda u soconnaa. Yiiskaha u soconay, Yiiskahana laga xiray gab waaye. Maxaa laakiin maanta ciyaarta maxaa ku qornaa?
Waxaa ku taal nolol ladaga heli.
Alaa kul xaal marka la soo noqonayna caadi insha Allah, marka la dhow xataa maaha inuu xiran yahaa.
Jag tror den är öppen. Då
I hope inuu furan yahay. Ah. So maanta dukaamada la iska wareegay noqotay. So alxamdulilah Roosta kasoo baxnay, Iiska waa naga xirnaay, waa daalnay. So markaana meeshaan baskaga suganaa. Waxaa yaabanahay Iiskahan oo xiray alaabihiisa dhan banaanka taala haddana. Ilaahay ma taali jirta may maaha too mabiga ahaa. Okay, saas ma u taalaysaa? Ahaa, ma malin jirine wax ku xiran kulaha. Ah, alxamdulilah wallahi, laakiin daalka adduunka. Hadda baskaad sugaynaa, xaafadda toos u tegi doonaa insha Allah. Meeshaana la iska fadhiya ani fahamsaaro hawo macaana dhacsan kara.
Nagu dhacda ma taqaaniin, bas dhan ma ka soo baxay xagga maanta fasax maadaama ay Axad tahay. Waxay das nagu qasabtay ilaa inta dhan wareegin xaggaas tagno socodne. Soo inuu soo orday naagtan, naagta qaladkeeda waay. Meesha Axad ay fasax ka fiirin lahayd waxay fiirisay maalmaha caadiga oo guduudka ahayd. Waxay ka wadaay weydiin meesha ka fikiraysa. Soo hadda lug ilaa xaggaas na sugayso, wallahi la tagno. Waa training labaad basar, training labaad waa bir train ma jirto wallahi. Hawigaa marinaa ilaa baska halkaas camal geeskaas aan dukaamada geeska gadaashooda imaana. Baska soo socday. Waxaasna waa khaladkaaga, orod bay ku leedahay. Wallahi inta ka badan ma ordi karo, kelida ay xanuunsan ya. Hayo ordayna, yalla asxaabta, ordayna kaamarada dibiyo. Naagta energy haysa waa iga hormartay wala waa dala nafs ay hayso. Yani I hope ina arkaysan qoraxda nii qaris amalena waan ugu soo dhaweynaa. Meeshaas ma jeedi dukaamada geeskaas ilaa intaasaas kusoo wareeganay buurtaas laamigaas aa intaa ku imaanay. Alxamdulilah, inta dukaamada imaanay. Bisiga naagta intee ka baxday? Yalla yalla, baskii uu taagaya bidhoosa. Hadda dhaqaaqaya, حتى سكرنا هادو dhaqaaqaya walaa. Astaqfirullah, laa ilaaha illa billah. Maanta loo tirina sameeyo tus maanta inta ordintiga jarana burburna soo oranay sawqa quraanaya. Wala ayaana jikada gashateene oo magabaata riqan u dhacday moogtee. Koraan tagnay rosta iyo iska meeshaan tagnay alaabiyo waxaan soo fiirinay doo ogtahay maha ya bas inuu jiraan u malaynayne. Ka war maanta Axad waay, bas hal sac meesha fadhinay, lugooyada nagu dhacday bisaas soo dahnay. May waxaan soo qorqorinayna le, waxaan soo qorqorinayna, waa soo lugeynay ilaa brasha. Oh my God, hay afurka ma dhamaysateen? Yalla ana casar soo tukanaa maana. Ani hada xaafadda imaaday, so waxaa u baahnaa intaa casir tukada, salaada iska bixiya insha Allah, kadib caawiyo. Maanta waa arkaysa intay ku dhacday telefilin ay u dhacday because xil dambaan kacay, haddana xil dambe gymka tegay ee duhurnimo ay ahayd, soo dhibaatada taasa keentay. Alxamdulilah, saa ujeedaan meesha salaada iska tukaday. Naag meeshaana waa soo daahnay maanta ahayd, soo afurkii hooyaa karsaday. Marka aniga laa muxuu dhiba maanta dhan. So marka aniga afurkaygaa dhimanaa samaysan doonaa, caani waxaas u qasqasaa geesna inta shaqadeeda intaas la ay dhiman. Yani anoo soo dahay mogtahay, like waa caawin lahaa afarka. Soo hadalka xataa way dhibooyaa maanta, zaaid au daalana, habeen ma sheegay, harad zaaidna way hayaa. Afurkana waxaa ka dhiman hal saac iyo waxaa ka dhiman, marka daalanahay. Oh, ba'ayay. Inta saacadan ka timid?
Sankala ama daan malkeeya. So hooyo soo adeega.
Ahaa.
Wala arkaya.
Lagu arkaa kala dhow lagu arkaa. Asa naagta la qasay. Cudur ka qabtaa. Ala maanta nagu dhacdo arkay. Baslaan. KFC waxaa tagnay rosta KFC meelaas korde. Laakiin mahana. Hal saac dhan bas sugeynay. Bitruda bas inuu imaanay kaas tare.
KFC maxaa soo gudi waayay?
KFC ma tagin, meesha dukaamada koran ma marayna.
Mara shisho soo gadanaa.
Oh my God. Halka xataa way dhawaa.
Lacagta ma soo
Ani insha Allah soo gadanaysa.
Ama biyo baahan yahay.
Astaqfirullah, soomata kaa jabaya. Biyo inta kula ayaa mis dhamayso. Walaa kulaha maanta baahida adduunka dareensanahay iyo daalka adduunka. So insha Allah marka afurta ka diyaariyo aan soo qaban doonaa jikada hooyaad ku jirtaa la sii geli doonaa. Waxaa dhahday Marka asxaabtaada waan soo qaban doonaa maanta. Hadalka ka dareemaysan tabcaan tabcaan.
One hour later.
Yes. Hadda la ma dhibaye. Hadda la furaa.
Afurkaas wax yaraa ka dhiman mujirta meeshaan. Halkaas ku daarsa, halkaas xataa ma tagayaan dhamaanta intaa fadhisana.
Rikaab.
Nama aamusi kartaa?
Aba tusi baashayga inta khatar waaye be.
Xijaab iyo soo xiro khatarta cuno. Waa maanta waa ka xanaaqsanaa dadka qolka soo galay. Mid meesha makeup ku haysataa, mid meesha telefoon ku haysataa. Idiin fasaxay.
Anti phone computer.
Computer mee dad lala hadlayo cida ma qangaartay markaa dadkan la hadlayso computerka ba.
Computer.
Meeqa sana jirtaa?
Computer.
Meeqa sana jirtaa?
Computer.
Meeqa sana jirtaa?
Dadku maxay tusaan? Dadku maxay tusaan?
Alaa kula xal asxaabta.
Period.
بس هي خلاص والله ما تودالنا طبعا asxaabta video intaan ku keena hadda ka sheegin like messenger ku cusubtay, subscribe saartay, sii share gareysay, comment kale fikradiina kusoo qortiin. Aad ama sidii daawashada daawateen dhammaantiin waxaa leeyahay love you guys.